Maaragtay ay ku cunayeen magaca subeeriyadda ku cunayeen ee ku qayilayeen, ku fadhiyeen, ku kala socdeenna meeshii uu ka baxay. Dee laba qaawan isma qaado. Niman kalaa yimid, ayagana laftigoodu haraadan system ee Garxajiska ah. Nimankii islaadiintii Garxajiska systemkii bay soo galeen. Habar Jeclo dhinac bay systemkii kaga soo jirtaa. Siyaasiyiintoodii xusbiyey wada lahaadeen, saddexdii xusbi. Marka hool markaad waxaasoo dhan isku soo karkarisid, waa maxaan cunnaa? Maaha dal iyo dad baan u talinaynaa, maaha habar walbaynu talinaynaa, maaha Garxajis baynu hagaajinaynaa. Waa kuwa wada biyaha la, waa kuwa bilaa wadada, maaha Habar Jeclaa loo hagaajinaya.
Nacam.
Waa horena waan kuu sheegay, Somaliland markaad qiimaysad, qalin iyo buug usoo qaadid oo aad reerkiina ka bilowdid, caaqilka koowaad ka bilowdid ilaa suldaanka ilaa boqorka, reer walba saa u xisaabisid, siyaasiyiintii ilaa iyo 91-kii ilaa Cigaal ilaa hadda around 3000, 3500 oo nin ayay noqonayaan waxa dhintay iyo waxa inta nooli ayay inta jiifta ilaa isnantoodii.
Horta marka hore ninkani iyuu ahaa, intee leeg buu Laascaanood joogay, sidee lagu ogaaday dagaalka dhigaya dhimashadiisa iyo meydkiisa lagu soo helay? Sababtoo ah sida caadiga ah haddiiba loola jeeday meydkiisa meel cidlaa lagu tuuray,
3500 ayaa maalinba weji riixay.
ma dad xoolo la joogaa helay, ma qof iska jidka maray
Qaar baa laga daadaya, kii gaadhiga kii oo socdaa laga ridaya, markaas jabiga qabsanaya. Iminka sabaysta iyo waa nimanka gaadhiga jabiga haysta oo usha lala dhacayo, deg deg badeg deg deg deg, oo kolba gaadhiga maaragtay gawaadhidii Burco markay yani ciyaalka dabada ku dhegi jiray, ku boodi jiray.
Nabad. Ahey, ahey. Haye.
Marka gaadhigan Somaliland cashuurtiisan yar iyo wixiisa, markaa intii uu qaadi karayo wuu qaaday, intii kale way daba cararaysa.
ayaa helay, sidee lagu og?
Marka reer hebel baa laga tegey, mar waxaa laisugu yaacayaa xaggii xusbiga. Nimankii tacamulsay markaa waxay wareereen xaggii siyaasadda xusbiga, waa ka inay Kaahin ku dhegan. Xaggii reeraha waa kuwan kule anagu waana la kala qaybiyey. Mar waxay leeyihin Ciraa shaqada ku jira, Muuse Bixi lugtuu kula jira oo labada dhinacba waa ku jira.
Nacam.
All about waxaas oo dhamiba maslaxadda ku jirta waxa weeyaan waa dhaqaale, wax kale maaha. Dhaqaalihii baa waxaa jira nina milyan buu ku xisaabtamaya, nina 500 buu ku xisaabtamaya, nina 200 buu ku xisaabtamaya, nina mijiyan jaadu ku xisaabtamaya.
Walle waa runta.
Rag waa kala waa wax weeyaan, waa kala hami iyo qami baa la kala leeyahay, moogta bini'aadanka sidiisaba.
Waa run. Waa run.
Marka mid bay markaa ka wada siman yihiin, waxay ka wada sameeyeen wixii kii milyan ku xisaabtamayey iyo kii mijinta jaadka ku xisaabtamayey ayaa meesha ka baxay. Ayaa nus baa raacay, nuskii ka baxay. Ilaa markaad iminkaas systemka Habar Jecla hadday systemka samaysato oo 34-kii sannadood samaysato oo mar kaliya qafla baabeen lagu qaaday, waxaad aragtaa maalintii 65% lagaga badiyey shoogii ay qaadeen ilaa iyo dumarkoodii ilaa raggoodii ilaa iyo maanta yoomanxaada way qaylinayaan.
Waa run.
War maxaa ka qaylisiinaya dadkan? Dadka miyadii la mid ahay? May. Systemkii bay arkeen in systemkii qaarna fuuleen, qaarna ay ka degeen, oo kuwii laiska naasijo, war hebelow halkaa maxaa ka banaan, mid Habar Jeclaasho niyar hoos dhig halkaan, halka kaa Garxajiis ka saar meesha dee, kan kuwan kale waxaa kale eg. Marka waxaas oo la kala habeenayo, waa adigii arkayay ciidamada, maxaa la nimanka loola jiray sirdoonka, caaglayaal lagu yiri, ciidan aan jirin la sameeyey. Bal hool 2 milyan si oo qof meelay degan yihiin oo labada milyan reerkaas ku shaqaysanayeen, oo marka horeba ba u fiirso ninka ina Kaahin markii la keenayey ee xisbiga la keenayay, ku-xigeenka laga dhigayey, waa lagu xisaabtamaa inaanu ninkan nin aanu reerkiisana la socon, inay iska weyn yahay, xanuuno badan qabo, nacas yahay, yacni lagu xulxiyo nimankan Habar Yoonis iyo gurigiisa la dib loogu ceeriyo. Waxaasoo dhan way ogaayeen. Marka horeba ragga ay soo kaxaysanayaan rag la dhigaya oo fahansan buuggan ay akhriyayaan dee ma aha. Waa inay soo qaataan rag maaragtay ay beritoole ay ka rideen ninkaad ushaada u dhiibo ninka aad ka qaadan kartid. Laakiin ninkii sidii hore muu noqon, ila dareen buu lahaanaya qofka bini'aadamka inaad ku xisaabtay mar haddan mar iyo laba iyo saddex. Waxaa jirta mararka qaarkood in qofki soo nacas walba, qofka soo bini'aadamka mar buu soo istaaga. Markaa uu soo istaagana ma aabba yeelo oo Daartuba ha dunto gebigeeduba. Marka inanka ahayn realityga waxa weeyaan wuxuu xisaabtamayaa, loo sheegaya 40 sannadood baad jabhad soo ahayd, dabadhilif u ahayd, cidun u shaqaynaysay, waaban kuu garano qarankaaga iyo dowladdaada iyo dadkaaga iyo nin jecel baad hantina kamaad samaysan, waa fariid waa kule. Laakiin today maxaad haysaa maanta? Haddii waa lagu ogyahay, laakiin hal title baa kuu yaala, hal card, only one card. Kaarkaas waxa weeyaan musharaxii Kulmiye haba waa laogyahay oo raggal jooga dee lama dhigi kartide, laakiin waxaad qaadanaysaa waxa weeyaan tabtii Faysal Cali Waraabe wuu sharaxay, madaxweynaha wuu sharaxay, 2%, 4% buu helay, bes intaa titlekaaga. Laakiin waxa ka xun waa lagu shaqaystayoo xusbigiina waa laga qaatay. Marka intuu damiirku diidaya horta waa intaasi. Waana u malaynaya nimanka Sacad Muuse iyo nimanka Garxajis iyo nimanka Habar Jeclana, qabiiladooda oo dhami, madax dhaqmeedka oo dhami waxay ku dagaalamayaan sidii ay dabada u gelin lahaayeen systemkan, ay meel xabagta geedka xabagta ugu dhishisa lahaayeen, ay yidhaahdaan aniga geedkaygu xabagta waxba igama gelin. Marka taasina waa taa. Tan kale ee siyaasiyiinta iyo maxaa la yidhahdaa, raggan wasiiradan iyo agaasimayaashan, ama caafimaadka ha noqoto ama biyaha ha noqoto, horta mid baan kuu sheegaya, kutusaya. Wasaaradda caafimaadkaa la geeyey. Wasaaradda caafimaadka suppose waxay ahayd inay xukunto dhakhtarada, waxay ahayd inay agaasimayaasha xukunto. Systemka Somalilandan kuu sheego waxa weeyaan wasiirka caafimaadka madaxweynaha soo magacaabaya, at the same timena agaasimaha caafimaadka guudna ama dhakhtarka, agaasimaha dhakhtarka Hargeysana waxaa soo magacaabaya, ama agaasimaha guudna madaxweynaha, agaasimayaashiina wuu soo magacaabaya madaxweyneya, maxaa la yidhahdaa, ministeradiina wuu soo magacaabaya. At the same timena waxaa lagu leeyahay wasaaradda caafimaadku ma xukunto dhakhtarka, ma xukunto, oo yaa xukuntaa? Waxaa xukuma agaasimaha. Oo waaye wasaaradda caafimaadku maxay u tahay? Maxay tahay marka? Maxay ka taagan tahay haddii dhakhtarkiiba ay xukumi lahayd caafimaadka ahayd ee agaasimahan wasiirka uu xukumi lahaa oo isagu dooran lahaa? Maxaa da wasaaradda u taagan tahay? Marka waxaad aragtaa inay tahay system cid walba lagu qancinayo. Kan agaasimayaal si reebel agaasimayaal baas waaye, waxaanay qabiil bay noqdeen, maaha dad loo shaqaynayo iyo waddan. Waxaad aragtaa wasaaradda biyahaad aragtaa, wakaaladda biyaha iyo horumarinta. Waxaa lagu leeyahay ina cidin wakaaladda biyaha Berbere isagaa leh, hadda isagaa leh baa lagu leeyahay. Wasaaradna waa la sheegayay iyo wakaaladda biyaha. Waxaa lagu leeyahay wakaaladda biyaha ee Hargeysa agaasimaha iyo nimankaasaa leh, reerkaasaa leh. Wasaaradna waa la siiyey, waa la sheegaya. Wasiirka halkaasi agaasimahan ma xukuma, waa maya, reer baabad sheegtay. Marka waa waxa eg waa waxay Soomaalidu had iyo jeer madaxa iskula soo si la odhan jiray madaxweynaha iyo prime ministerku waxa aan kala jahayn oo madaxa isku geliyey dastuurka awoodaha ee umuu kala qaybin oo 4.5 oo markaasi mar walba shaqi ku noqon tahay. Halkana inagu waxaan isu samaynay wasiirkii iyo agaasimihii ayaan madaxa isku gelinay. Marka adiga oo madaxweynuhu oo agaasimo ah oo uu ku magacaabay, anna wasiir baan ahay oo madaxweyne ay magacaabay, wasaaraddii caafimaadkan ka wada shaqaynaa, dee ima eryi kartid, kuma eryi karo. Oo waxaad leedahay aniga madaxweynehay soo magacaabay, digreetan ku imi ya, adiguna madaxweynehay soo magacaabay, aniguna waxaan ahay wasiirkii wasaaraddan caafimaadka, inaad aniga ii shaqaysid bay oo agaasimahayga ahaa sidoo kuladaha waxaanaynu qabano, waxaanaynu qabano. Agaasimihiina wuxuu leeyahay war anigu hawshan aad sheegaysid kaamaba dhegaysanayaba, aniga dee nin kula midaa maxay, meeshana ma xukunti, anaa xukuma. Marka halkaa waxaad aragtaa in madaxa laisku geliyey system. Systemka ma Cigaal ma waxaan sameeyey Ciro may si waxaa From the Cigaal ilaa hadda waa system aan dadkan marka horeba qabiil lagu dhisayey. Marka halkaasina de qabiil iyo qaranina meel ma gasho. Nin qaran rabaa waxyaabo badan buu qabiilka ka tegayaa qaran, laakiin de inagu waynu waxa weeyaan jacayl adigoo aan baran afka lagama sheegto. Inaga afka bay nagaga dhacday kelmadii, meel aan kaga soo noqonaana ma jirto. Calaa kulli xaal, taas arrimahaasna waa jiraan oo xagga maamulku wuxuu reform ma lagu samayn karaa, wax ma la bedeli karaa, isbedelkii la sheegayey ma lagu dhiiran karaa? At the moment maya, laguma dhiiran karo oo duruufo badan baa jirta. Waa adigan arkayaba shalay tolo markii ay sameynayeen dhaqanka iyo siyaasadda iyo in la xadido oo waxaan la sameeyo. Hadda waxaad moodaa barbilow inay wax bilbilaabayaan, laakiin siday u bilaabayaan iyo siday halkay ku socon doonto iyo inta ay socon doonto la garamayo. Musuqmaasuqa inuu ka adkaanayna bay kuleeyahay. Musuqmaasuqa ma waxa gala askariga $100-ka qaadanaya ayaa la ciqaabi, mise waxaa la ciqaabi doonaa ninka wasiirka ah iyo ninka madaxda sare ah ee projectyada leexsanaya? Keebuu sharcigu qaban doonaa? Marka tan saddexaadna waxay imanaysaa Isaaq si xaq ah oo dhab oo ku dhaca leh sharciga ma isku fuli karaa? Weliba waa madaxda laga hadlaya. Madaxda ma isku fulin kartaa intay wax qorteen oo ninkii wax lagu qabto in maxkamad lasoo taago oo jeelka la geliyo? Taasi dhaqan ma u leenahay? Waa maya. Oo waxa weeyaan waa ninku muxuu tabcaday ayay markiina horeba iyo reerka inanka halkaa noo geeya, halkaa noo geeya, waa noo soo dhac, halkaa noo geeya, waxaan cunno ila wax kala maahe. Ila ma aha dalka iyo dadka ha u shaqeeya. Haddii la leeyahay dalka iyo dadka ha u shaqeeya, reerba meesha maba yimaadeenba. Marka ninkan marka horeba aniga marka la yidhaahdo karkariya halkaa noo geeya, dee waxaan doonaana waan samaynaya. Marka la is eriyana halkii kuwii halkan igala hadlayuuba dib ugu soo noqonaya, Garxajis baan dib ugu noqonaya. Marka kolley arrimaheenaasi waxa weeyaan xarka isku margan margan margan. Dowladda maanta jirtana culays fara badan badan ayaa saaran. Haddii ay seefta galka la soo baxdana, believe me, waxa weeyaan dadka qaar baa aqbala. Iminka koonfurta iyo ummadda Soomaaliyeed ee kale dowladnimada way ku nool yihiin, still madax baanay helin. Waxaad ku aragtaa intii yarada Farmaajo haysay siday ugu dhaganuglaayeen, siday dadkoo dham.